Koobkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda waddaniga ah ee YOVENCO ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay degmada Berbera, wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, iyo sidoo kale wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socday hay-adaha la shaqeeya hay-adda waddaniga ah ee YOVENCO. Koobkani ayaa muddada uu socdo waxaa ku tartami doona ilaa lix kooxood oo iyagu ka socda lix dugsi oo ku yaala gudaha magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey kana warramay koobkan ay soo qabanqaabiyeen guddoomiyaha hay-adda waddaniga ah ee YOVENCO, Maxamed Xasan Maxamed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu maanta halkan, haddaannu nahay ururka waddaniga YOVENCO, aan ugu qaybinay garamaan iyo agabkii ciyaaraha, annaga oo kor u qaadayna ama dhiirigelinayna tayada xagga dhallinyarta. Mashruucan waxaa maalgelisay oo naga caawinaysay hay-adda Save the Children. Waxaanu ku saabsan yahay ilaalinta carruurta. Ujeeddadiisu waxaa weeyaan inay ubadku ay helaan tayo caafimaad, tayo waxbarasho tayo leh, ilaalintooda, kobcintooda, in laga ilaaliyo ku shaqaysiga, tacaddiga iyo wax kasta oo dhibaato ku keenaya maskaxdooda. Maanta waxaynu ognahay ubadku inuu yahay mustaqbalka berritoole. Marka sida maanta aynu ilaalino ama aynu maskaxdooda u korino ama aynu u daryeelno, ayuunba waxaa inoo soo baxaya ubad berri tayo leh.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Saaxil, Caateeye, iyo saraakiil ka socotay hay-adda Save the Children oo iyaduna ka qayb qaadanaysa koobkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey koobkan lagu dhiirigelinayo isdhexgalka dhallinyarada.
Waxaa farxad inoo ah iyo reynreyn in maanta ay dhallinyaradeenii oo qurux badan oo ka socda lix iskuul oo hoose dhexe ah maanta halkan aynu ugu qabanqaabinayno tartan inay isku arkaan oo ay ku wada ciyaaraan. Wasaarad ahaan farxad bay noo tahay.
Wasaaraddu waxay mandatekeeda ka mid ah daryeelka carruurta iyo koritaankooda, inay helaan aqoon, waxbarasho, caafimaad iyo waxyaabo ay kaga badbaadaan balwadaha iyo tahriibka iyo dhaqamada xunxun.
Sida aad la wada socotaanba, hay'adda Save Children waxa ay u taagan tahay magaceegu in badqabka iyo koritaanka carruurta ay muhiimadda koowaad noo tahay. Hawshaas oo muddaba aanu kala shaqaynay ururka waddaniga ah ee YOVENCO unbay tani ka mid tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Xasan Maxamuud Guuleed, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in mar walba la dhiirigeliyo laysna berbertaago dhallinyarada soo koraysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu leenahay qof jismiyan u caafimaad qaba unbaa sboorti samayn kara. Waa barnaamij aad iyo aad u muhiima kanaynu maanta isugu nimi. Haddaan u imaaddo tartankan iyo howlihiisa, hay-adda waddaniga ah ee YOVENCO waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku bogaadinayaa barnaamijkan oo ah kii labaad ee ay qabtaan. Hore waxay u qabteen dugsiyada sare iyo hoose dhexe oo wada socda ayay u qabteen.
Runtii dhammaanteen farxad bay noo tahay inaynu maanta ka soo qayb galno furitaan tartan ciyaareed oo magaalada Berbera ka dhacaya oo loo qabtay qayb ka mid a dhallinyaradii aynu dhammaanteen dadaalka weyn gelinay. Wasaaradaha halkan jooga iyo dowladda hoose, hay-adda YOVENCO, hay-adaha kale halkan jooga ee caalamigaa, ee Save the Children oo maaragtay host garaysay hawshan, iyo cid kastoo halkan joogtaa, waa dadkii qaybta weyn ku lahaa koruqaadista dhallinyarada danahooda. Runtii aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay.
Koobkan oo ka bilaabmay garoonka lagu magacaabo Xasan Kharash Stadium ee magaalada Berbera ayaa waxau wax weyn ka tari doonaa dhinaca isdhexgalka dhallinyarada kala duwan ee wax ka barata ilaa lix dugsi oo ku yaala gudaha magaalada Berbera, waana koobabka ay dhallinyaradu sida weyn u xisayso. Waxay sidoo kale ay hay-adda waddaniga ah ee YOVENCO ay ballan qaaday in koobkan ka ballaadhan ay qaban doonto haddii ee beedmo bilaha foodda inagu soo haya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.